Waa kanaa diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii, waa qoyan yahay. Saa haddaa dhahdid waa caadi bay uga daaya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirto cid ku ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaanan wax kale u gudagelin inaan labada qareen difaacoodii aan wax ka idhaahdo. Waxaan ugu hormarayaa qareen Cabdicasiis oo qareen u ah eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye. Qareenku markuu qareen yahay waa muwakil, wuxuu matalaa eedeysane. Qareenka waxaa ka muuqata inuusan kala garanayninba eed
Maxkamadda u jawaab qareenka.
Eed iyo eedeysane. Eedeysanaha koowaad 434 baan kusoo eedeynaa, caddeymaheediina maxkamadda ayadoo muuqaal ah, ayadoo documenti warqad ah baanu la wadaagnay. Waxaanu ka filaynaa maanta caddeymihii aanu maxkamadda hor keenay inuu ka difaaco, balse taasi maysan dhicin. Wuxuu sheegay qareenku kow, maalintii horena maxkamadda waanu u sheegnay in qof uu ku tilmaamay hebelow caduun, I think inay saa ahayd, inuu maxkamadda la soo wadaagay muuqaalo, xafiiska xiraarinta muuqaalo la soo wadaagay. Taasi ayaduna waa khalad uu qareenku galay. Xafiiska xiraalintu waa xafiis dawli ah, dhibano matala, laamaha uu la shaqeeyo la yaqaano, meesha uu caddayn ka keensanayana ay tahay meel ku qoran eedda aan la wadaagnay oo leh gungaar iyo CID. Qareenku wuxuu sheegay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, oo maxkamadda hor keenay daawooyin. Daawooyinkaasi lama socdaan waraaqadihii. Qofku markuu dhakhtar tago baaritaan baa la sameeyaa before aan loo qorin daawo. Xanuunka hayaa la ogaadaa, kadib baa daawada loo qoraa. Waxaa moodaa dhalooyin iyo boomaatooyin inuu maxkamadda hor keenay, oo weliba misna uu ka been abuurtay maxkamadda caddeymihii aan la wadaagnay, oo yidhi waxaa lala wadaagay xafiiska xeraalintu muuqaal tima laga xiirayo. Ayadana waa ugu celinaynaa, waxaa leenahaa madax xiiran baa anagu maxkamadda la wadaagnay, madax la xiiraayo lamaana wadaagin. Waana kana muuqaalka. Haa, madaxaas isnadaamis miyaa ka muuqdo mise waxaa ka muuqda tacaddi iyo googo iyo dil? Dhaawacyaa ka muuqda ilaa dhabarka taxan. Mana jirto dabiib ku socda. Xitaa haddaan xitaa uga qaadi lahayn aan dhihi lahayn waxbaa la dabiibahaye, hadda anagu ma aragno daaweyn qofkaa ku socota ee waxaan u aragnaa, maxkamadduna aragtaa, qof la dilay oo la duubayo. Intaa waxaan uga baxayaa daawada iyo muuqaalka. Wuxuu sheegay qareenku in cusbitaalka ay sheegeen warbixintooda ay ku jirtay waxaa ka muuqata xarig. Dabcan dee cusbitaalku wixii u muuqday isagu maydkaa uga muuqday marxuumkaa la keenay buu sheegaya. Cidda jihooyinka qof walbaali kiis markuu dhaco dowr bay ka leedahay. Dowrka cusbitaalka bay ahayd inuu qofkaa wixii ka muuqdo uu sheego, markaasna laamaha baarista bay ahayd inay baaraan waxaan laga qofka ka muuqdaay cidda keentay iyo qaabku u dhacay. Taasina waa ay dhacday oo waxaa is yeeshay wixii ka muuqday marxuumadda jirkeeda iyo baaristii la sameeyey. Wuxuu kaloo sheegay qareen Cabdicasiis, wuxuu yidhi marxuumadda cusbitaalka la keenay waxaana waday eedeysanada, saas darteed ma aysan dilin, waa ay dishay baa leenahaa.
Iyadoo dishay bay soo qaaday oo soo kaxaysa, weliba iyadoo markii hore soo qorshaysay in aan la ogaan, oo markay dilayso waxayba ka fakeraysaaba in aan la ogaanin. Waxaa taa caddaynaya muuqaalo waxaa jira markay xarigga ku ceejinayso ay xarigga uga hoos marisay go' si uusan aahaarta xarigu uusan ka muuqanin. Kadibna way soo qaaday ayadoo iska dhigaysa qof markaas ay in uu bes u dhintay oo intuu seexday dhintay, maxkamadda u sheegtay. Sidoo kale qareenku wuxuu sheegay in eedeysanaha labaad oo weliba kusoo celceliyey jalsadii hore iyo jalsadii anba lagu soo eedeeyey dil. Fal markuu dhaco qof kasta dowr buu ka leeyahay. Eedeysanadu dowrkeedii baanu ku eedeynay, aanu caddaynta u haynay. Eedeysanaha labaadna dowrkiisii baanu ku eedeynay, aanu caddayntiisa u haynay. Dhammaanna caddeymahaas waxaanu la wadaagnay maxkamadda. Wixii kale oo 117 ahna maxkamadda waanu la wadaagi doonaa. Qareenka labaad oo isna difaacayay eedeysanaha labaad wuxuu moodaa qareenku annagu kiiska loo fadhiyaa waa kiis ciqaab ah, ma ahayn kiis madani iyo axwaalu shakhsiye ku saabsan. Islaan iyo nin isfuray iyo wixii makhaanti u ahaa markay isfurayeen, annagu meeshaan umaba aanan imaanba, kumana aanan eedayn. Ayaga hadday isfureen, ayagii baaba sheegaya inay isfureen, oo wax caddayn oo kale oo marag oo dee maxkamadda la hor keeno ma garanayno baahi loo qabay. Annaguna furniinkoodu maba aanan ka hadalba, ama ha isfureen ama ha isqabeen. Wayna caddahay inuu saddexdii bisha furay, annaguna dood kamaba qabno inuu furay. Ee waxaanu haysano waxaa weeye mas-uuliyaddii saarnayd. Qareenku wuxuu kusoo celceliyey annafaqa waalricaaya. Annagu nafaqo kumaba haysanaba, oo gabadha tani ma biili jiray iyo ma cuni jirtay iyo waxa anagu kuma haysano. Waxaanu ku eedeynay waa ricaayadii oo uu dayacay, oo uu ogaa markii la jir dirayo, oo uu ogaa isagoo gurigiisa ay joogto, ay tahay gabar agoona, ay tahay gabar rajo ah, ay tahay gabar aan garab haysan, gurigiisa joogta, awoowe uu u yahay, waalidnimo ay u keentay in uu raalli ka noqdo in lagu tacadiyo, taasoo caddeymaheeda aan la wadaagnay oo ugu horreeyey muuqaalkii labaduba qiraalka ku yihiin inay isku direen oo gabadha lagu ciqaabayay shaqada guriga. Maysan mudnayn Saabiriin. Muuqaalkii aanu maxkamadda la wadaagnay oo ciqaab ahaa oo shaqo ahaa inay marto, uu ugana raalli noqdo sayga eedeysanada koowaad, wuu ku aqbalay. Maxkamadda wuu ka sheegay in loo diray, uu arkay, balse wax falcelina uusan ka samaynin. Qareenka labaadna intaas baan uga baxayaa. Intaa kadibna maxkamaddu hadday ii ogolaato waxaa la wadaagayaa caddeymo 117 oo isugu jira marag iyo marag muujinintaba. Gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, gurigaa idiin muuqdaa waa gurigii labada eedeysane ee ay ku dhimatay marxuumad Saabiriin, taariikhdu markay ahayd 12-kii bisha, tacadiyada faraha badanna loogu geystay. Qabalka soo cedmanayso soo celiyo. Mudane gudoomiye garsoore, xaggaa waxaa ka muuqata xero. Xeradaasi ma garanayno dee, arig wax intaa la eg lama geliyo, digaagna reerku ma dhaqan jirin. Waxay ugu talagaleen anagu ma garanayno ay marka hore u samaysteen, balse 22-kii bisha baaris loogu noqday dib oo gurigii la tegey. Waxaa la tegay jika meeshaas. Meeshaan, gudoomiye garsoorayaal, waxaa dhex yaalay juni jawaan ah nooca cagaarka ah oo qashinka lagu guro, dhuxusha lagu keeno ee cagaarka ah. Dadka qaarna ay u isticmaalaan inay qashimada isaga guraan markay dhuxusha ka dhamaystaan. Jawaanka waxaa ku jiray qashin aada u fara badan oo nooc walba isugu jira. Markii la rogay oo qashinkii ku jiray laga qubayna, Waxaa loogu tegay caddaymo exhibit.
Kuwan caddeyn.
Waa ujeedaa maxkamaddu. Waa meesha haddeer aan sheegaynay qabka ma lahaa jikada xunta xuma xerada yarta ahaa. Waxaasi waa goob qoyan, kaasna waa diric dhulka yaala. Okay, dirac marka muuqaal diracaas baan rabnaa inaan maxkamadda marka tusno. Wuxuu ka mid yahay muuqaalo ah horey ula wadaagnay maxkamadda oo ay diraca waxaa qabtay Saabiriin Saylaan. Waa kana waa markii baafka ku fadhiday ay dharka dhaqaysay. Diracaasi waa basali madow, kalar yar oo dhexda ku jira madowga ah oo cagaar ah. Sida dhamaystir maxkamaddu si fiican indheheeda ha ugu aragto, muuqaalkana waa ay haysaa. Qoftaasi waa Saabiriin Saylaan, dharka dhaqaysa, halkaa fadhida. Hore baa ula wadaagay muuqaalkan. Okay, diracaas waa diricii hadda aan jooniga laga soo saaray, isagoo toosana waxaan rabnaa inaan maxkamadda aanu la wadaagno.
Kala bixi, kala bixi. Qaabka loo jecel loo sharaxo. Dharkii qabtay markii la dilayay.
Mudane guddoomiye, garsoore, waa kana diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa. Oka gacantii weeye. Halakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go-a kaliba shiq bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxayna kutusinaysaa inay ku meyday oo qofta dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca. Waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. Dee waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kadhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi bay uga daaya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey, uu isagu isku dayay inuu qariyo.
Uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirto cid ku ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuuggii miyaa maxkamaddu iyada weydiintood kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuuggii lala dhacahayay marxuumadda. Kanna waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furna, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana dee wayba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse ay maxkamadda u sheegtay ee gargaar baan u fidinayay, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dhayeysay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii sulka ka muuqday. Nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii sulka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana uu muuqaalay yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanku ku jiray bas. Iyada kamarada dambe. Ka idib, saa idibta. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno iyagana codad oo ku saabsan eedeysanaha labaad. Geedka. Oo saaraya markaa labaad. Mikrafoon labaad ma la helaya? Mid labaad keen. Kee waa kasoo qaadanaya markaa u baahan. WhatsApp geed waxna baada geyni. WhatsApp ma aadin. Maya, codka ma rabo. WhatsApp haa. Maya, WhatsApp saar waaye.
Ciduu la wadaagay iyo
Haa. Marka idib meeshan waa WhatsAppkiisii. Xaga maxaa ku qoran? Burhaan Nuur Xaashi baa ku qoran, waa walaalkii. Dabcan qofku markii uu wax dhacaan, meesha ugu horeysa uu qofku wax la wadaagayaa waa ehelkiisa, asxaabtiisa ugu dhow. Maraykan wuxuu la wadaagayaa walaalkiis. Waa habeenkii uu falku dhacay, walaalkiis buu la hadlay, wuxuu u sheegayaa waxaan iyagu codkiisaanu daaraynaa, insha Allah ma dhegeysto. Oo dhigta meesha.
Uu ka qabtay oo garaacaysa. Marka xalay, bismillahi raxmaani raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, gabadha waa gabadhaan kuu sheegayo hadda ka hor aan ku yidhi ina Cabdisaar, Faadma Cabdisaar baa dhashay. Gabadhaana waa ku dagaalay dhowr jeer edbinteeda shaabuug bay la daba jirtay oo xataa nabado u yeelay.
Marka sidaa darteed laba jeer buu ka qabtay iyadoo garaacaysa.
Wax yar gaabi horta si ay sagaanka gaabi wax yar si fasiixa si loogu maqlo ama computerka laptopka ka gaabi. Wax yar ku dar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, gabadhu waa gabadhan kuu sheegahayay hadda ka hor aan ku yidhi ina Cabdisaar, Faadumo Cabdisaar baa dhashay. Gabadhaana waa ku dagaalmay dhowr jeer dilkeeda oo kii shaabuq bay la dhici jirtay oo xataa nabaro u yeelay. Marka sidaa darteed laba jeer buu ka qabtay iyadoo garaacaysa. Marka xalay anigoo hotelkaygii jiifa, ani guriga ma joogin, 3 saac bay ii yeertay oo ay tiri, ma taqaannaa, Saabiriin waa dhimatay. Meeshii baan ka orday.
Maxkamaddu codkaa wuxuu ku sheegayaa in uu laba jeer ka qabtay iyadoo dilaysa oo hore, haddana ay soo wacday una sheegtay inay gabadhii dhimatay. Intaan ma rabno inaan sharaxno dabcan waxyaabaha maxkamadda iyadu iyo goobjoogayaasha waa maqlayaan. Horeyna wuxuu sheegay in uusan marna arag isagoo iyadoo dilaysa, balse uu muuqaalkaana uu u soo diray. Marka taasi waxay tusinaysaa halkii aan lahayn annagu wuu ogaa tacaddigii gabadha ka socda, raallina buu ka ahaa. Saddexdii bishay kala tageen. Dee hooyo ilmaheeda iyadaa xaq u leh. Haddii cidi ka qaadana dee sifo sharci iyo maxkamad iyo process kale u baahan tahaa, laakiin waxa weeye gabadh isagu guriga keenay, awow uu ahaa, uu ogaa inay rajo tahay, agoon tahay, ehelnimo u soo raacday isaga, inuu into isagii naftiisii badbaadsado oo maaraysto ka tago gurigii kalifto, waad dareemi kartaa dhibaato keenaysa aabbaha weyn ee dhowr iyo tobanka ciyaala dhalay ee da-daasa inuu ka tago gurigiisii. Dee waxay u dulqaadan kartay Saabiriin maba ahanba dabcan. Taas waa intaa.
Laakiin Hodan gacanteeda inay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sida ay u eg tahay Ilaahay baa idinka yaqaan, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku ceejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku ceejisay. Marka adiga mas'uuliyaddaas waxbaa ku leedahay, Cabdicasiis, nin weyn oo wax garanaya qofka nooca dabeecadeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daba daraaddeed aad uga soo ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meel aad geysa ma aada weydeen, laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto adiga laftigaagu khaladkaaga dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalu llaha asalaam, Ilaahay baa qadaray oo waxba lagama qaban karo. Naf baa dhacaysa, cidina ma joojin karin, laakiin cala alaqal waxyaalaha mas'uuliyaadka inaan la dayalsan baa laga rabaa. Marka hadda waxa weye xataa see carruur loogu aamini karaa? Hadda waxa weye qofka tanu mentally xataa inaysan state.
Codkiisa labaad geli.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waa codkiisa labaad ugu jawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waafajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey.
Kor u qaad inta codka dib u celisid, kor u qaad codka. Dib u celi codka, kana kor u qaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey iyo hawlo kale baan ku mashquulsanaa. Mideeda kale, walaal, ma Hodan ma caafimaad qabto. Hodan dadka dhan la waardiiyey waa u sheegay.
Ilaahay ku darkiisu.
Intaasna waa codadkay isku jawaabeen, uu isaguna leeyahay mas-uuliyadda waan qaaday. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, eedeysanaha iyo qareenku labadaba waxay sheegeen da-da inuu jiro 75. Ma jiro 75. Qofka meesha badanaa laga fiiriyo da-diisa saxda ah waa dukumentiyada uu isagu leeyahay. Halakani waa basaboor Soomaali, waxaa iskale eedeysanaha labaad. Da-diisa xilligu dhashay baa ku qoran. Maxkamadda waa la wadaagina, waana siinayna. Sawirkiisaa saaran, magaciisaa saaran. 1958-dii uu dhashay, 15-kii baa la sameeyey baasaboorkan, 20-kiina uu dhacay. Maxkamadda iyadaa arkaysa markaas 75 inuusan jirin halkaasay ku cadda. Intaa waxaa noo dheer,